Mubaarak, kulli caamin wa antum bikhayr. Dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ciiddan iyo ciido kale oo badanna farxad Allah nagu gaarsiiyo, iyo dalkeenna iyo nabadoobay, iyo dadkeenna oo deggan, iyo quluubteenna oo Ilaahay isu banneeyey. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in quluubteennu uu isu banneeyo oo quluubteennu ay saafi noqoto, si aan camalkeenna adduunye keenna aakhiraba oo u noqdo mid hagaagsan oo Ilaahay dartiis loo sameeyey. Intaa kadib, so waxba isma dheera. Marka midka dhowr boqoloo, 400, 500, 600, 700 dollar qaata ee sii cararaya ee raba inuu kumanaan kale sii dhaca, iyo kan la duuduuban ee, maxaanku idhahdaaye, mas-uulka ahee, culimmada ahee, nabadoonka ahee, maxaanku idhahdaaye, waalidka walaalka ahee, garabka ka hayeele, wiilkan haa meel dhaadhacla ha la geeyo, dekedda ha la geeyo, airportka ha la geeyo, immigrationka ha loo dhiibo, wasaaradda maaliyadda ha lagu qoro. Maxay tahay macnaheeda? War bal dib u dhadhami. Wiilka laguu soo dhiibaa ha iska soo xambaarsanine. Marka lagu leeyahay wiilkan ha naloo geeyo, war dib u fiiri. Waa maxay? Tuug iyo tuugkalkaal, tuugkalkaalaad tahay. Ayaan dhaweyd waxaan ka hadlay shabaabka garawaaga, ninka aan la garanaynin ha layska ilaaliyo, waa shabaab. War tuugkalkaalka iska ilaali, adaa wadidoo meel geeyo waayo. Wiilka yarkaas meel isma geeya, asaga waa la geeyaa, annagaa geeyo, xildhibaankaa geeyo, nabadoonkaa geeyo, sheekhaa geeyo, maxaan ku idhahdaa, ninka, maxaan ku idhahdaa, odaga akhyaarka ha geeyo, kan la yaqaanaa geeyo, annagaa geeyna, qaraabadeennaa keenta, kuwa nala dhashay, kuwa nala saaxiibada ah yaa wada noo keena. Markaasaa inta qaadnaan annaguna aan ka shaqayna inaan geeyo. Wiilku hadduu tuug noqdo, annagaa sabab waa inuu tuug noqdo. Laba dembiyaan weliba leenahay, tuuganimadiisiina waxbaan ku leenahay, oo wixii uu xaday, xoolihii uu xaday waa nagu xisaaban yihiin. Inaan sababtii asbaabtii xatooyada keentana waa leenahay. War iska ilaaliya, Soomaaliyey, walaalayaal, iska ilaaliya. War dadnimo ma aha oo diin ma aha oo macno ma laha oo karaamo iyo cizi waxba ma laha. Muslimiinta kuwii ugu caamsanaa ee la yaqiinay ee ama cilmiga maanta aan ku dhaqanna iyo caqiidada aan haysan, axkaamta aan ku dhaqanna qaarkood sameeyey, fuqaray ahaayeen, waxba ma haysanin. Kuwa Ilaahay ayagoo nool ou muxuu ahay ugu bishaareeyey jannadii inay gelayaan qaarkood fuqaray ahaayeen, waxba ma haysanin. War dad uma tihid inaa khasnadda beesa badan ay kugu jirto. Dadnimadaadu taas ma aha, qofnimadaadu taas ma aha. Qofnimadu qofka aad tahay waayo, waxayse ama waxaysana isbedelin. Dadku markay faqriga yihiin si u dhaqmo, markay xoolo helaanna si kale u dhaqmo, kuwa markay suuqa joogaana caadi yihiin si u dhaqma, markay darajo gaaraan ama martabad mas-uuliyad qabtaanna si kale u dhaqma. Waa shakhsiyad daciifa oo yuu leeyahay qofkaas, shakhsiyad daciifa oo gabaldaya ah oo subaxdiina inta u jeedo qoraxda ka horjeeda, galabtiina inta u jeedo qoraxda la jeesato. Lianna saakay markaan nin caadi ahayna dabeecad iyo dhaqan ahla misaal, dadka maalinta dambena gafuurka inta taago xagga usii jeestaan, xagga ka baxaya. Markaasaan leeyahay baabuur 100,000 aan ku socdaa, diyaaraddana first classaan ka raacaa, hoteelka five staraan ka seexdaa, shaatigayga meequu joogaa ma og tahay, kabahan meeqaan ka soo, saacadda aan wato ma garanaysaa? Meeshaasaan sheekada ka bilownay. Maxaan wax u qabtay? Meeqa agoonahan kaalmeeyey? Meeqa dhallinyarada Soomaaliyeed oo inay waxbarata rabtaan u fududeeyey? Meeqa inay shaqaysato oo shaqo xalaal ay hesha rabto ayaan waxay ku shaqaysan lahayd oo shaqada ku heli lahayd aan baray oon tusiyey oon ku toosiyey? Kuwa ku faana waayo kuwa oo nolosha saxda ah oo toosan kuwa ku nool waa kuwaas. Ee waxa materialka ah oo marada iyo surwaalka iyo kabta iyo saacadda aanay qancinin oon qanaaco iyo aan raaxo aanan ku helin, ee raaxada iyo qanaacada ku hela qof bini aadana inta wax u qabtay, ummaddiisa inta wax u qabtay, kan ku qanca kaasaa qof ah. Kaas waaye midka muxuu ahay adduunyadiisina ay toosan tahay, aakhiradiisina ay macno leedahay. War lacagtu waana dullaynay, waana aakhiro tirey, waana magac dilay intaan adduunyada ku noolnahay. Si xun markay nagu soo gasho, si sax hadday kugu soo gasho, Allaha kuu barakeeyo, Allahna kuu ziyaadiyo. War meesha aan ka kacno, wax gacmaheenna ku jiroon haysano, jeebadaheenna ku jiro oo qasnadeenna ku jiro oo bangiga noo yaallo oo wax yar aan ka bixiyana laleeyahay, waa wax yar hadde, 5%.
Boqolkiiba adduunyada 30%, 40%, 60% aa meelaha qaarkood cashuuraha la qaada, cashuuraha qaarkood 2% iyo 3% iyo 5% aan ku tuugtamuu haynaa, aan leenaha war walaalo bixiya. Bal eeg intay la egtahay, $100 $5 ka bixi markaa ugu badan, haddii kale $2 ka bixi. Waayo waxaa la isla daba taaganya ood ka laalaabadasoo leedahay nusna adiga qaado, nusna aniga ii dhaaf, nuskan kaloo soo haraan dowladda u shubeen. War awalaa 2% iyo 5% aheed, maxaa la kala nusnuseeyaa? Maxaaba soo harayba? Dowladda aan waxba la siinin inay kusoo gabagabowdo. Nuskaana adiga qaado, nuskaana aniga ii reeb, nuskan kalena maxaan ku idhahdaa kasaa dowladda ha loo shubo. War wixii awalba 5% ahay, shan adigu kala qayqaybi, bal ee saddex u kala qaybi, maxaa ka soo haray? Maxay kusoo gabagabo? Nusku asagu reebtay iyo kan ninka siiyaba dowladdaa iska lehed. Waa raashiga ninka aan sheegayo oo laalusbixiyaha ah. Wasalli caleh, dowladda adagaa ku taagan. Sac ninkii kici lahay saynta uga taagan yahay, maxaa la yidhaha Soomaalida? Waa sheegay. War dowlad aad adiga lugaha uga, dowladda may qabato, dowladda amniga may sugto horta, annagaa kabacdiyaa Shabaab aan lacagta u diidi karnaayo. War dowladda si amniga kusug, waxay amniga ku sugaysa, qaarna adaa reebta, qaarna Shabaabaa xoog kaaga qaatay. Dowladduna waa kuu turay oo inay ku xoogto iyo ku jijibiso iyo ku jajuubto ma rabto. Haddaa bixi weysa, walaa bartaa lagugu toogana haddii lagu yidhaha, ayadoo lala wada ordaa la imaanaya. Laakiin dowladda de qawaaniin iyo nidaam haddaanay ku dhisnayn, wax badanoo kala hallaaba. Marka taas ayadana aan muxuu ahaaye meeshaas uga baxo. Walaalayaal, aan iska ilaalinno, maxaan ku idhahdaye, xoolaha dadweynaha. Xatooyo xoolo dadweyne bilaash looma dhihin, waa xoolo dadweyne. Waxa aad reebanayso ood qaasnadaada ku reebanayso waa xoolo dadweyne. Kan qaadanayo waxaad qaadanayso. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankiis ciiddan ciiddeeda kale annagoo duruufta dalkeenna iyo annaguba ay si fiican sidaan uga duwan tahay in Ilaahayna gaarsiiye ayaan rajaynayna. Dadkeenna Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan qalbiga isu furaan. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa in qalbigooda uu sameeyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ciiddan iyo ciido kaloo badan dadkeennu inay farxad iyo ayagoon hoos eegayn iyo ayagoon, maxaanku idhahdaye, chapter 7 aanan ku jirin, muxuu ahaa, inay ciidaan oo madaxooda uu kor taagan yahay ayaan rajaynaynaa insha Allah. Intaasna aan wada guntan. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin.